Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta telefishinka caalamiga Isaab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey eedeymo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta u jeediyey suldaanka guud ee madax dhaqameedka Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, isagoona Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir hoosta ka xariiqay in aflagaadadaasi uu wasiirku suldaanka u geystay ay xaalmarinteeda uga fadhiyaan madax dhaqameedka ka soo jeeda bariga magaalada Burco.
Horta suldaanku sidaad sheegayso waa suldaankii guud ee beelaha Somaliland, waa suldaan fac weyn oo ilaa 9 suldaan ku abtirsada saldanadaha Somaliland ugu guga weyn leh, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Dhaqan ahaanna waxaynu u leenahay dee wixii dhaliilaya laysku dhaliilayo mooyaane inaan dee layscayn. Jawaabta wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan jawaab ma ahayn, cay bay ahayd. Saxaafadda wuxuu kula taliyey dadka saqda dhexe 12-ka wixii ka dambeeya iyagoo kala sarreeya ama kala dheer waxba ha weydiinina ayaan idinkula talinayaa. Macnaheedu waxa weeye saqda dhexe waxbuu cabbaabuu jeedaa. Suldaanku ma geeyo arrintaa. Calina inuu yidhaahdo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa sakhraana, arrintaa waxaanu uga fadhinaa dhaqanka beelaha Habar Jeclo. Annagu haddaanu dhaqanka beelaha Ciidagalanahay runtii nagama qabato, ma geeyaan inaanu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo sulaadiinta kale Habar Jeclo haddaanu xitaa dhaliilayno inaanu cayno oonu caylaf jaban idhaahnaa dee nagama qabato. Dhaqankana munaasib kuma aha. Cali sidii nin dhalinyaro ah oo fool xun oo ciyaalo suuqnimoa buu u caytamo. Suldaanku saqda dhexe waxba yaan la weydiinin, wuu kala sarreeyaa, dee wuu sarkhaansan yahay buu u jeeday, manuu qarsanna wuu caddeeyey. Annaga suldaanka iyaguna sakhraan dee maaha, Soomaali baa taqaana, Soomaali baa taqaana. Waa nin ku abtirsada saldad facweyn, waa nin ku abtirsada oo dhaqan soo jireena, waa suldaankaa guud ee Somaliland ee markuu la sheegayo cid ku muransanay aanay jirin. Marka arrintaa waxaanu uga fadhinaa oo aanu ka sugaynaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo sulaadiinta Habar Jeclo wixii ay ka soo xeertaa baanu eegaynaa. Caydaa foosha xunee Cali Mareexaan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir kula kacay waxoogaana waanu sugaynaa, jawaabtoodana iyagaanu ka sugaynaa.
Sidoo kale Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir ayaa waxa uu sheegay in Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ah shakhsigii keliya ee guntiga dhiisha isaga dhigay sidii loo ballaadhin lahaa islamarkaana xayndaabka guud ee madaarka magaalada Hargeysa uu leeyahay looga kicin lahaa qoysaskii iyagu dhulkaasi deganaa.
Kale oo hadalkii wasiir Cali Mareexaan ku jirtay, suldaanku dhulkii airportka inuu uga taag la'yahay oo dhulkii airportka in la qaybsado uu doonayo, isagiyo rag kaloo mas-uuliyiin oo madaxda xisbiyadii ay doonayaan buu ku eedeeyey. Anna waxaan ogahay, anugu waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga beesha Ciidagale, waxaan ahaa raggii suurtogeliyey ee dadka ka raray ee dhulkoodii ka raray ee yidhi danta guud uga taga ee taarka ku xidhay baan ahaa madaarku. Suldaankuna wuxuu ka mid ahaa raggii nagala shaqeeyey ee dadkii halkaa joogay habeen iyo maalin geedka quraca u hoos fadhiyey ee duciya habaar kala doorta oo dhulkooda ka taga lahaa ee madaarka sababay in la xadeeyo, raggii u sababtahaa buu Suldaan Maxamed ka mid ahaa. Markaa maanta nin madaarkii dhulkiisii boobaya Suldaan Maxamed ma geyo, ma geyo. Raggii xadeeyey ee taarka ku xidhay ee dadka ka raray buu Suldaan Maxamed ka mid ahaa. Marka waa ceeb in la yidhaahdo madaarkii buu doonayaa dhulkiisii in la boobo, taasina ma geeyo Suldaan Maxamed, mid qabatana maaha, waajibna kuma aha. Arrintaasna waxa inuu ka shaqeeya markhaati ka ah Maxamuud Xaashi oo wasiirka duulistii hawada xilliga ahaa, guddidii madaarka xadaynayso Cadami ka mid yaho, Cabdirasaaq Khaliif ka mid yaho, cid waliba ka mid tahay, shantii wasiirba way joogaan, markhaatay ka yihiin Suldaan Maxamed ninkii dadka la hadlayay ka rareeyey inuu ahaa ee nin madaarka dhulkiisa doonaya inaanu ahayn.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.